Dhaqaaluhu waa kankii dhaxalkee. Way balduugo nabalduugo, dhaqaaluhu waa dhuntii lacagtee. Way balduugo nabalduugo, dhaqaaluhu waa jidkii dheragee. Way balduugo nabalduugo, dhaqaaluhu waa laftii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa markale iyo barnaamijkii dhaqaalaha iyo ganacsiga. Barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga toddobaadkan bal waxaynu kusoo qaadan doonaa qodob ka duwan qodobyadii hore isla markaasi barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga aynu kusoo qaadan jirnay. Dabcan waxaynu kusoo qaadan doonaa bal waxyaabaha inta badan markaynu ka hadlayno dalka Jamhuuriyadda Somaliland dib u dhis ballaaran ayaa ku socda, balse meesha waxa aan ka marhnayn oo aan ka maqnaan karin waxyaabaha inta badan la odhan karayo decoration, ama xafiisyada ha noqoto ama fooqyada waaweyn ee dalka laga dhisayo ha noqoto, meelaha ama xafiisyada inta badan qurxiya ayaan dabcan saaka booqonay mid kamid ah xafiisyadaasi ama meheradaha ama isla markaasi ku yaala caasimadda Hargeysa. Idman waxay kamid tahay meelahaasi inta badan aan soo sheegay dalka Jamhuuriyadda Somaliland meelaha inta badan qurxisa ama decorationka ku sameysa dabcan fooqyada ama aad arkeysaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland laga dhiso. Dabcan ganacsigina qayb bay ka yihiin, shaqa abuurkii qayb bay ka yihiin. Mucaad Xuseen Faarax waa mas-uuliyiinta Idman oo markaasi aan barnaamijkan aan jecelahay oon xafiiskiisana aan kusoo booqday. Mucaad, kusoo dhawo barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم صلى الله عليه وسلم. Xasan, barnaamijka aad iyo aad baan ugu dhowahay, adigana waan kusoo dhaweynayaa iyo TV-ga qaranka ee Somaliland National TV. Waxaan leeyahay mar labaad kusoo dhawaada shirkadda Idman.
Aad baad mahadsan tahay. Horta bal waxaan jeclahay marka ugu horeysa inaan bulshada u qadinno adeega bulshada u haysaan muxuu yahay?
Adeegan bulshada u haynaa, Xasanow, horta adeeg waxa weeye haddaynu u dhaadhacno aada u ballaaran. Adeegaas wuxuu ka kooban yahay waxyaabo badan ayuu ka kooban yahay. Waxaa ka mid ah adeegyada aan qabanno ka shaqeynta albaabada rollinga ama meheradaha shutter doorka loo yaqaano ama albaabadan timber doorska loo yaqaano ee xafiisyada, kuwaasoo imika muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada hadday noqoto meheradaheeda aada loogu decoration gareynayay. Waxaa kaloo ka mid ah albaabadii guryaha ama gudaha, kuwaasoo iyaga laftooduna kuwii hore old versionka ahaa oo ay dadku dhibaatooyin badan ay ku qabeen aanu ka bedelnay, aanu u keennay albaabo maxaa ahayde xaggii shanqadhoodii iyo caruurtii ay waxyeelayaanba dadkii kaga maarmayaan oo tayadooduna aada u wanaagsan tahay, kuwaasoo halkii imika albaabadeennii hore oo kale ay ahaayeen albaabo culus oo caruurtii wax yeeli kara, gurigii shanqadhii aan laga seexan karin, caqabad badan oo magaranaysaa xagga dadka iyo faamilkaba ka haysatay. Kuwii hore wayna ka fudud yihiin, waxay leeyihiin rabar bay leeyihiin, haddii xoog loo soo xidho kale aan gowdii badnaydee gidaarku uu gariirayay aanu lahayn. Waxa kaluu kale leeyahay waana sound proof, codkii dibadda ugama baxayo. Albaabadaas qacmahooda iyaga laftooda waxay leeyihiin suuliyadoo kale in qofku hoosta ka xidhan karo oo furayaashii badnaayee laisdaba siidayay iyo guri walba furihii ku jiray laga maarmi karo qaarkood. Wuxuu uga xidhan karayaa lock buu leeyahay xagga hoosaha, lockgaas qofku wuu ku roganayaa. Waxaa kaloon ka shaqeynaa kijooyinka, kijooyinkaasoo kala duwan oo sida standardka kor iyo hoosa, oo iyaga laftooda markii hore dadku caqabad ku qabeen oo toddobaad markuu u xidhnaado uu dhibaato kale kulmi jiray in albaabadii soo daataan, in caruurta markay yar xidhaan maxay ahayd uu kusoo dhaco, oo iyaga laftoodii aan iminka kusoo kordhinay in magaranaysaa kijo warranty loo waqti badan qofka uu shaqeynaysa.
Marka muxuu kaga duwan yahay kijooyinkii hore?
Wuxuu kaga duwan yahay, Xasan, oo kijooyinkaasi xaggii hingiiskii oo kale waa hydraulic, waa hingiis markuu qofku xidho, inkastoo dee xaggii aynu doonni weli aanan wadanka gaadhsiinin, haddana imika halkan marayno haddaan kaaga warramo ama ay shirkaddu shirkadaha kale kaga duwan tahay waxa weeye.
Hingiiskaasi waa hydraulic. Albaabkii maxay ahayday carruurta kusoo dhici jiray ayaan kusoo dhacayno, qofkii markuu xidho isagaas kantaroolaya oo si deg deg ah baan u xidhmayn. Xaggii qacmahoo kale waxaa jiray qacmo dheehu ka tegayo, waxaa jiray kabarka laftiisa intuu qoyo ballaadha ama biyo waxyeeleeyaan. Tii lafteedii imika waxaa ka mid ah waxyaabaha ay shirkaddu ku tallaabsatay.
Inta badan kijooyinka waxaynu ku aragnaa halka kaa dambayso kale meelo loo sameeyo kale. Markaa qaybtaa idinku midan lahayn aad samayn?
May, waan sameynaa. Waxaan sameynaa guryaha laftooda, maktabadihii, kabadhadii, waxyaabo badan oo waxaa jira. Markaa waxa saamaxaya in waxaa la sameeyo in la helo MDF kii laga sameynayay oo tayo leh oo aada u wanaagsan. Markaa imika sida xafiiskeyga kaaga muuqata, wuxuu backgroundkiisa MDF ayuu ka samaysan yahay. MDF kiisa dee waxa weeye biyo way gaadhaan, xafiiska waa laga shaqeeyaa, waa la masaxaa, wax weli soo gaadhay ma jirto imika sida kaaga muuqata xafiiskaygan MDF kan ku xidhan. Waxaa kaloo jirta, Xasan, oo haddaan hadalkan kaa boobe, muraayado ama albaabo slide oo iyaga laftooda aan ugu talagalnay fadhiga oo maxaan ku idhahdaa ka samaysan frame aluminium oon biyo waxba yeelayn. Balconyga oo kale guriga xagga markuu qofku leydha uu soo qaadanayo uu uga baxayo.
Balcony maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa guriga iminka G+1-ka ama dabaqa wuxuu leeyahay qayb yaroo sida caadiga ay ugu talagalaan injineeradu in qofku leydha uu ku qaato ama uu kaabkiisa, koobkiisa, maxay ahayde, kafeega uu ku cabo. Albaabkaasoo kale waa albaab muraayada oo tuugii dee xaggiisana ma soo gaarayo, laakiin quruxaan gurigii qayb buu ka yahay. Waxaa kaloo aan haynaa, Xasanow, sallaanadii stainless steelka ahaa, kuwaasoo iyagana sallaanada waddanka yaalla ee hore dadku isticmaali jireen laba nooc bay ahaayeen. Labada nooc wuxuu ahaa mid looxa iyo mid laxaamada.
Khayra dhex gale, salaan markaad soo dal qaado, kolley dadku markaaba waxay sawiranayaan salaankii inta badan lagu fuuliyo fooqyada iyo waxa. Salaanka markaa u yara jilci, salaanku waa ka nooceeya?
Sallaankaas waxa weeye waa horta isku sallaanin bay sheegaynaa. Markaa sallaankaas waxa weeye kaa marka fooqada la fuulayo gacan qabsiga la qabsado. Laba nooc buu ahaan jiray, isagoo looxa iyo isagoo laxaamada ama laga sameeyey bir. Iminkan waa stainless steel, waxa weeye waa sallaan wadanka dibadda.
Inta badan fooqyada kaabadaha la fuulayo.
Haa, la fuulayo. Wadanka dibaddiisa nooga imaadaa, annaguna adeegii baan bixinaa. Marka sallaankaas wuxuu inoo saamaxay in dadka, maxay ahayday, caqabadii daxalkii iyo looxii dee iska daadinaya ama aboorka cunayay lagaga maarmo. Marka sallaankaasoo kale wuxuu ka mid yahay waxyaabahan qabano ama adeegyadaan bixino. Waxaa kaloo jira albaabada security doorka ee guriga marka la soo gelayo. Sida caadiga markii hore waxaa jiray albaaba loox oo kale ama bir laxaamad baa laga sameyn jiray. Iminka iyagana dibaddan ka keenaa. Marka albaabkaasi wuxuu noo saamaxay quruxaan inuu albaab qurux badan oo gurigii quruxdiisii soo saaray uu noqdo. Waxyaabaha kale ka shaqeynaa, Xasan, waxaa kamid ah sida xafiiskaygan kaaga muuqata PVC gan ama decorationkan aad arkayso, kaasoo guryaha laftooda iyo hoteelada qayb ka ah, oo isaguna wadanka laftiisa markaan ka hadalno iminka waxyaabaha xoogga loogu shaqeeyo uu ka mid yahay.
Ma soo kordhiseen baa la oran karaya kolley mar haddaad qurxintii aad tihidiin, aad kolley kijooyinkii isle wax badan imika aad noo sheegtay. Laakiin waxaa jirta iminka marka kolley albaabka la garaacayo kale, dee qowqowdii bari ilaa imika dadku isticmaalaan. Laakiin marka dunida eegto, ma soo kordhisaan qalab Khayre isagoo qofku isagoo gurigiisa gudaha ku jira xagga la taabanayo kale albaabka sanqadha sameynaya?
Ha. Albaabkaasi waxa weeye horta qacantiibaa ku samaysan oo wuxuu noqonayaa albaabka qacantiibaa adu ka madax banaanaanaysa. Qacantaasi waxay yeelanaysaa remote bay yeelanaysaa, finger bay yeelanaysaa, jealous bay yeelanaysaa. Marka albaabkaasoo kale marka qacanta qofkii doonaya waa loo raaciyaa. Waxa weeye de wax badanna kolley qacantaas way fududaynaysaa. Xaggii qaraacidii kale, albaabadan aan haynay security doorka ama marka guriga la gelayo, iyaga laftooda qaraacidoodii sidii qowqowdii iyo birtii shanqarisay albaabo laga soo sameeyey maaha. Waa albaabo, maxay ahayday, xaggii qaraacistoodii aad dareemeynba inaad bir qaraacayso, inaad loox qaraacayso.
Markaynu ka hadlayno, kolley waa laga yaabaa meelo badan inaad isla markaasi aad qurxiseen ama decoration ku samayseen.
Hargeysa Club waan arkayay. Bal ka waran qaabkaad u qurxiseen, waa qaab noocee?
Qaabkan horta hoteelkaa u qurxinay waxa weeye naf iyo maal. Waxaan haynay horta waa isugu geynay, maadaama hotel xagga background ahaan iyo magac ahaan annagana dee noo wanaagsan u ahaa, dhinaca kale marka ka eegto uu yahay hoteelkii dowladda ee qaranku uu yeelanayay, martida lagu qaabilay uu yahay, waxba kamaanaan hagranin. Hoteelka juhd iyo dadaal badan ayaanu gelinay. Sida kaaga muuqata hoteelkaas horta waxa markan hore gacanta lagu hayo waxba dee waxuu yahay iyo wax laga wada garan maysid, laakiin wixii markuu dhammaado ayada ama haa ka odhanaysaa wixii ku farxaysaa ama odhanaysaa waxbaa dee inunbay wax ka maqan yihiin. Marka hoteelkaas waa hotel shacabka Jamhuuriyadda Somaliland uu aada u bogaadiyey iyo intii kale aragtayba. Waxa weeye dee hotel bilicdiisa iyo quruxdu leeyahay aad aragtay wey. Hadday hoteelkaa tahay dhisme iyo hadday tahay qurxinna, qayb weyn baanu ka ahayn hoteelka. Muddo imika labadii sano u dambeeyey gacantaanu ku haynay. Marka
Waad kasoo farxlatay?
Waan kasoo farxalnay, haa, alxamdulilah, Ilahay wuu nagu guuleeyey. Madaxweynuhuna waa kii xadhig ka jaray dhowaan, madaxweyneheenii hore. Isagana de kolley taariikh bay u tahay, waxa weeye maanta magaciisi baa ku suntan.
Waa gartay. Markaynu ka hadlayno kale tay ahaan qalabkan haysan, waa tayadiisa warka war.
Tayadiisa qalabkan hayno horta, Xasanow, sida caadiga ah waxaa jirta dee kolley waddan baynu ku noolnahay, caasimad bay kaga sii noolnahay. Wax maxaan ku dhahdaa bilaa tayaa iyo wax tayale iyo wax dhexdhexaada intaba waa laga helayaa. Dee waxa weeye nin walba ceesaantii ceel geysi baa ahayd maamahadii. Marka waxa weeye annagu waxaan ku dadaalnaa kolle wixii maadaamuu dee ganacsi yahay, ganacsiga waxaa qayb ka ah in magaranaysaa si jiritaankaagii waqtigaagu dheeraado inaad waxyaabihii aad mee lagaa helay inay wanaagsanaadaan, in maxay ahayd wixii hoos u dhac kugu keenayay ama magacaa waxyeelayay aad ka fogaato.
Aad keenaysay
Sida caadigaana dee waxaad hayso waxa wanaagsana dadkii aad la wadaagto wuxuu yahay. Markaana dee Tayada haddaan usoo noqdo su-aasha tayada ah, waxaan ku dadaalnaa mar walba inaan wixii aan haynay uu noqdo wax taya leh oo wanaagsan oo dadku isku kaaga soo tilmaamaan.
Marka tayadooda?
Taana alxamdulilah waxaan soo oran qayb baa ka tihiin oo feedback kolley mar walba cidda kugu soo celinaysaa waxa weeye waa shacabka iyo cidda wax kaa iibsanaysa. Feedback wanaagsanna mar kasta way nagu soo celiyaan. Wax weli ay yidhaahdeen war waxaasaa maxay ahaday wixiinii nagaga soo noqday ma jiraan.
Sax. Markaynu ka hadlayno dhinacii bal qiimaha ka war, dee kolley qalabkan qalab marka hore marka laga hadlayo dee albaabadan oo kale, albaabada hore jiray qiimay lahaayeen, laakiin qaar ka casriysan baad keenteen. Maxaa marka bal xaggii qiimaha ka waran dadku sideeda?
Xagga qiimaha laftiisa horta waa waxyaabaha competitionka ama tartanka markaad eegto qeyb buu ka yahay qiimuhu. Markay dee tartamayaal ay jiraan, marka xagga qiimaha laftiisa mar walba kuma maxay ahaday kuma sii fogaano ama is odhan isma odhanno maxay ahaday dee maalin kutaajir noqda. Ee annagoo dadkaygii u dabacsan ama qiimihii ka jabinna, wax wanaagsanna u keenna, waxaan sameynaa inaan xaggaa qiimahan maxay ahaday qiimo macquula aan wixii dee sidii uu magaranaysaa annagana nooga iibsamo, qofkiina uu anfaco, inaan qiimo macquula qofkii aan siino.
Meelo badan waxaa jiray markoo kale halkan iyaguna qudhooda decoration ah oo sameeya. Maxaad kaga duwan tihiin meelaha kale?
Meelaha kale horta Xasan waxaan kaga duwannahay muddo badan baa anagu shaqeyn xagga khibradda hadday tahay iyo xagga shaqaalaha labadaba iyo dee waxyaabo kaloo aduu badan.
2000 iyo misidba meesha la furay?
2000 iyo waxaa kambanigeygan la bilaabay 13-kii oo ilaa 11 sano, muddo 11 sano.
Sax, waa muddo.
11-kaa sano waa muddo badan. Wax badan baa noogu kordhayey, caqabado badan baa nala soo darsayey, waxyaabo dee kambanigu isagoo sidan un lama samaynin oo kharash iyo adduun lama gelin, laakiin meel hoosaan kasoo bilownay. Waxaan kasoo bilownay, Xasanow, workshop baan kasoo bilownay laba qof ka shaqeeyaan. Maantana waxaan maraynaa in shaqaalo badan aan ku tababarno oo maxay ahayday farsamadii aanu barno si ay suuqa uga shaqaystaan. Oo waad ogtahay de kolley waddankeena dhalinyartii waxbay soo baranayaan, laakiin xaggii farsamada lafteedii waxay ka mid yihiin waxyaabaha ay dadkeenu magaranaysaa Aan aadka ugu baxsanayn qalinka iyo farsamada markaad eegtana, adduunka farsamada maxay ahayd horumarsan oo number one. Qalinku waxa weeye inta wax ku hesha way iska yartahay, laakiin ninka imika diyaaradda iyo waxyaabaha dee maanta la hiigsanayo in la gaadho ama dadku dee ay ku horumareen, waxa sameey waa farsamo yaqaan weeye. Marka xagga aqoon ahaan waxaan ujeedaa
Maanta markaa mise maraya?
Maanta horta tir ahaan ma yara. Waana kuu sheegayo, waxaa jira macalaa dad shaqaale, waxaa jira aan shaqada ku tababarno oo farsamada aan barno, si private aha aan u tababarno, maxay ahaydey, shaqada aan ku tababarno ayaa jira. Hay.
Marka su-aasha hore ku noqonay, waxyaabaha aad kaga duwan tihiin meelaha kala decoration maxaa kamid ah noqonaysa?
Waxaa ka mid ah khibradda. Waana kule khibradda horta waa shay qaaliya weeye iyo waayo aragnimo aan u leenahay waxaan aan kasoo shaqaynay iyo waktigan dheer aan kusoo jirnay. Imika waxaa ka mid ah hoteelka Xamdaan oo kale, isaga laftiisa qayb baan ka ahay dhismihiisii iyo decorationkiisiiba. Waxa weeye dee hoteelka maanta cid kastoo isaga laftiisa ay gasho ay kusoo hiranayso yaa sameeyey, cidda ka shaqeysa, waayo dad badanoo naga soo raacayna way jiraan.
Kolley wax walba caqabad bay leeyihiin, Mucaado, marka laga hadlayo ganacsiga.
Sax.
Ha noqoto ama macaamiisha ha noqoto ama dad inta badan qalabka u xidhaysaan ha noqoto, caqabadaha ugu badan aad saban karayso maanta dadku idinkaga hor yimaadaan maxaa kamid ah?
Waxyaabaha dadku inta badan naga hor yimaadaan waxa weeye uun in dee kolley dadka jeebkooda iyo hayntooda isku mid maaha, waqtiga laftiisa baa kala duwan, waqti qofkii uu hayo waqti aanu haynba qofku uu leeyahay. Marka inta badan waxa weeye un xagga haynta ama maxay ahayd inuu qofku yidhaahdo dee wixii ma garanaysaa ma awoodo un baan odhan karaa nooc caqabad bay tahay. Laakiin inta badan dee ninkii ma garanaysaa uu soo diyaar garoobay inaan u shaqeyno ama uu gurigiisii qurxisto ama cafeteriadiisii ama hoteelkiisii ama xafiiskiisii, waxa weeye sida ugu wanaagsan baan ugu shaqeynaa. Waxaa caqabada ka mid ah caqabadaha waxaa ka mid ah sida imika dad maxay ahaydey suuqa ka shaqeysta oo imika decorationkan dee annaga xafiis baana loogu imanaya. Marka dad aan xafiisna lahayn oo dadkii dibadahoo kale intay maxay ahaydey ama aan waddanka iman karayn oo kale ee doonayn meel loo sameeyo ama looga shaqeeyo, intay dadkaas la xidhiidhaan, dabeedna dadkii sawirro been u dirayaan, dadkiina lacagta usoo shubayaan. Marka decorationkii iyo sawirkii laisku ogaa waxaan meeshii wax yaaliyo wax u dhow toona ahayn uu ka soo baxo. Marka taa lafteedu waa caqabad dadkana haysata, dee nimankaasina ay ku shaqaysanayaan oo beena. Laakiin annaga kaydman ahaan waxaan sameynaa qofka designer baa noo jooga, waxa weye waa inan naga caawisa siday meeshii u ekaan lahayd iyo decorationkeedii. Marka gabadhaasoo kale markay sameyso ayaanu sidii qofku doonayay iyo quotationka iyo qiimo sheegta u sameynaa. Marka taasaa noo saamaxday iyada lafteedu in ma garanaysaa aan wax qurxino.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Mucaad Xuseen Faarax oo ah mas-uuliyiinta shirkadda Edwin oo ah dhinaca qurxinta. Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsigana intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka dhigiisa intaynu ku kulmayno, waa kabaradii Cabdiqaadir Kabare iyo anigoo Xasan Xarbo idinka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhaqaaluhu waa kankii dhaxalkee. Dhaqaaluhu waa dhuntii lacagtee. Dhaqaaluhu waa jidkii dheragee. Way baldugo nabaldugo.